Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xulan channelkaaga Soomaali Network Class. Waxay noo socday course-ka lamgaabaa Computer Security Plus garan chapterkii labaad. Waxaynu ka warramaynay weerarada dhibaatada wata. Maanta waxaan eegi doonaa nooc ka mid a weerarada dhibaatada wata oo loo yaqaano scareware, ama loo yaqaano af Soomaali ama luqadda Carabeed noqonaya albaraamij arracb, ama af Soomaali wuxuu noqonaya barnaamijyada argagaxiga, waa u argagaxiso. Ee halkaa su-aal baan, maadaama argagaxiso soo sheegay, ayaa waxaa laazima, maadaama inagu dad muslimiin ay nahay, waxaa loo yaqaano badana gaaladu argagixiso wixii muslima way taqaana. Marka waxaan iska ilaalin waxaa loo yaqaano erey bixinta, waa la iska ilaaliya, oo macnaheedu badanaa gaalada waxay naga dhigaan cid wal oo garla iyo waxaas inuu leeyahay ama uu yahay hadduu Alla idmo argagixiso. Laakiin saa maahe, iyagu dilalkay geystaan oo dhan cid sheegtaa ma jirto, ama badanaa waxaad moodaaba inay saxaafadaba iyagu keligooda ay ugu madax sareeyaan. Markaa sidaa darteed waxaa la isweydiiyaa oo la yidhahdaa, horta argaxiso maxay ku noqdeen? Ma idinka nilaayaan oo idinkoo dad naga leen jirto maa la yidhahdaa une gaalada intaas maa lagaga badiya. Marka insha Allah, maadaama scareware aan ka warramayno, horta scarewarekan dhamayna, deetna waxaan kusoo tusi doonaa insha Allah YouTube ama badanaad insha Allah aad kala soconayso xaqiiqda dhabta ee reer galbeedka wax. Waayo mar walba qaacidaa jirto, diintaada lama iloobo. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan Cabdicaziz ahaana insha Allah inaan hadduu dhowrka sano soo socdo oo kale, inaan hadduu Alla idmo aduu ilaa 3 sano kabacdi inaan insha Allah ka IT-ga taan xidho, halkaan shareecada insha Allah u guuro, waayo diinta difaaceeda wayna wada sugaysaa, soo ma? Okay, balaan eegno waxaa loo yaqaano scareware attack ayaa jira, ama scareware oo ah albaraamij arrucb. Muxuu yahay weerarkan? Waa weerar ku salaysan in xaysiisyo laguu soo dejiyo ama laguu soo diro, xaysiisyadana sida tan oo kale u dhigan oo lagu leeyahay warning, ka digtoonow, shan virus baa la helay, systemkaagu crash garoobay, fayrashaadi waa la liigareeyey, macluumaadkaagii shakhsiyadeed waa la xaday, wifi uu kaa lumay, qalabyadaada qaar ka mida ayaa dhibaato gaadhay, adigu waa lagu arkay xiggelinaya. Oo waxaa lagu odhan doonaa fariin yar baa lagu soo diri doonaa si aad fayrasyada ugu dhufatid, remove viruses now, imanka virusyada iskaga dhufo ama iska dhiigare. Deetna waad ku dhufan doontaa, ila iska daaya hoostiisa barnaamijka daaqadan kuusoo baxday hoostiisa wax ku qorsano barnaamij lagaa rabay inaad computerka ku install garaysid. Deetna wuxuu qoran doonaa halkan ku dhufo, install, halkan tita ka qaad si aan viruska kaaga qaadno, tan kale kasii qaad, tan kale kasii qaad. Ila waxaan maanta right click saaraysa waxaan soo virus kugu soo degaba. Marka waxa weeyaan badanaa waa sida gaalada ay samayso markay rabaan inaan dhul muslimiin ay qabsadaan, ay waxay ugu soo skabadaan, maxay waxay ugu soo skabanayaan? Argixisaan leyna, kan kalaan leyna, kan kalaan leyna, kan kalaan leyna, waxay kaa garhka weyn qabta, kan kale isaguna khamiiska xidhan qabta, deetana wada qabta. Oo sidaa noo leeyihiin inaguna moodana run yihiin, ayay marka dambe nagu soo dul hogoogtaan, ay magaranaysaa ayna qabsadaan. Marka fikradda fikrad lamid a ayaa barnaamijka loo yaqaana scareware attack. Waxaa waa weerar ku salaysan in adiga lagu argagax geliyo ilaa iyo marka dambe argagaxii laftigiisa adiga computerkaaga lagu dhex abuuro. Marka badanaa message-yada aragti lagu leeyahay intaasoo virus baa la helay, waxaa la yidhaha close baa la yidhaha, adeer iska joogo. Mala socotaa? Shirkadooyinka waaweyn ee barnaamijyada soo saartaana badanaa message waxaa kugu soo diri maayaane ama email ahaan oo kale kugu soo diri maayaane, si caadiya inta websiteyadooda loo boqdo ayaa laga soo eega wixii updating ay sameynay. Macaadada aragti isagoo qalab ku leeyahay ama message lagu leeyahay si aad u updating garayso operating systemkaaga ku dhufo, hayeeli ilaa intaad website intaad qabanaysa aad soo ogsoonaysid barnaamijkaa la soo degtay update kale ma ka dambeeyey mise version kale ka dambeeyey. Haddii jawaabta taqay haa, isla website gudihiisa kasoo updating garayso, haddii kalena iska daa, waayo barnaamijyadu waa iska scareware weya, waa barnaamijyo ama weerar ku salaysan in lagu argagax geliyo. Intaasaan kusoo kubinaa videogan. Wassalaamu calaykum. Bas waxaan tusaa wixii yaraan dhib ballan qaaday dhimane, waxaad insha Allah qaban doontaan. Okay, aan YouTube ka qabano. Waa inaad diintaada barato, waa laazim, marna lama iloobo cilmiga IT-giianu diintaada ku ilowsiin. Mala socotaa? Cilmi walba aad baranaysa waa inaad diintaada mar walba koraysiisaa. Okay, waxaan tegaynaa ka helaynaa shu-uunun islaamiya, barnaamij ninkaa loo yaqaana mukaafix shabahaad laftigiisa. Insha Allah ardayda badan luqadda Carabeed taqaanaan yar lasii jeclaan laha ama loo yaqaano iska soo wad, soo wad Kair waa kibra, iska soo wad Maxamed Qana, ha wiilkaan isagana Maxamed Khanaim isagana loo yaqaano ee Falastiiniga, isagana waan jeclaan lahaa isagana daawataan. Soo wad Mucaad Aliyan, iska soo wad, iska soo wad. Ha Sacduun Mudawic waa nin Kuwaiti, isagana insha Allah inaad daawataan waan jeclaan lahaa. Laakiin shu-uunun islaamiya ayaan rabay, shu-uunun islaamiya, shu-uunun islaamiya, arrimaha islaamka ka warama oo shu-uun waxbaa sii raacsana, shu-uun.
Insha Allah hadaad ku qortay YouTube-ka shu-uun islaamiyana kuusoo baxaa ayaan rajeynaya. Mustafa Sharqaawi mise Mustafa Albedri iska ninkaasna Mustafa Alcadow waa oday Masaari ah oo sheekha. Insha Allah waa kuwa ugu sareeya noqon doonaa Aljazeera Maxamed Dawud. Horta insha Allah halkaas maad ku qori doontaa, waad ku qori doontaa hadduu Alla idmo. Waaba kante free soo dhiga, waaba kan raadinaya, waa YouTuber Korean shahiir yadkhul islam. Markaas kana marka waa channelkiisa, waa ka waxaa loo yaqaanaa Shuun Islaamiya. Inaad daawateen oo jeclaan aad ku xirantaan, waayo reer galbeedka xaqiiqdoodana ma soo bandhigaa insha Allah. Waa ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.